Ganacsatada kawaanleyda hilibka iyo kuwa danyarta ah ee ku ganacsada Suuq Bacaad ayaa dowladda federaalka ka dalbaday in ay wax ka qabato dhibaatooyin lagu hayo kawaankii hilibka ee suuqaas. Waxay sheegeen in shakhsiyaad dana gaara leh ay burburiyeen kawaankii hilibka ee Suuq Bacaad, islamarkaana kawaanka loo rarayo goobo kale oo ay ku ganacsadaan dad danyar ah oo ku yaala isla gudaha suuqa. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatada oo maanta warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabnaa marka inaan sheeganno ciddaan u sheegahaynana waxaa u sokeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo dowladda wixii ka sarreeya, ha ahaadaana ilaa heer ra'iisul wasaaro, ha ahaada ilaa heer madaxweyne xafiisaa uu leeyahay, ha ahaado ilaa guddoomiyaha baarlamaanka, ha ahaado dowladda xibnaheeda waxyaabaha kala duwan. Dhammaan waxaan sheegahaynaa ka sheegahaynaa cidda ka dambaysa muxuu ahay kawaankiyaa la raraa ee waxaana la geeyhaa dadkaas masaakiinta mahay ku nooleeyeen aa la geeyhaa dhehaysaan dacwo ka nahay. Waxaan xaqiiqsannay oon xafiiska ugu tagnay warqad la qoray loo geeya guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada loo geeyey, waa laga ansixiye la leeyahay. Waxaan rabnaa annaga warqaddaas dib in loo eego, guddoomiyuhu ku rogmo, baahi dowladdu u qabto kawaan dhulkiis ay u qabto haddii tana waa dariiq jid la baxshabaa. Annaga hadda qaybo naga mida jidaa ku yimiday waana la baxshay jidka intuu ku baxa waa ogolnahay, qayla kama qabno, laakiin dhulkoo dhammaa qaybna jibku cunaa, jidku cunaa, qaybna kawaan ku cunaa, in wax la cun rabeen noola ekaatee cabashaan ka nahay. Aayadda qur'aankana waxayna leedahay oo aan soo akhrinay, ina allaaha ya'murukum, waa taqaaniin diinta idinkoo wacdihaya waydan arkay, waxaa tahay dadku wacdihiisana waxaa laga rabaa adiga inay kaa fulaan. Ina allaaha ya'murukum, eebba wuxuu idin amraa an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa, ammaanada laydiin dhiibay inaad gudatiin, ahalkii lahay aad ku wareejiseenaa laydin amraa. Aayadda saabu nusuulkeeru dhaqankeeru waa caam.
Waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, intaas inay ogaadaan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka isagaa naga farxiyey meeshana waaxda howlahan dowladda hoosena asaa u xil saaran. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu ku soo baxo, inuu waxaa noogu yaala nagama wada guban, xataa qayb yaraa deb ku maray, qaybtiina cabir waa galay. Marka qaybta kale waxa waaye waxaan rabnaa wixii oo macquula oo ama jidada waa ogolnahay, ma diidanin, canshuurta dowladda iyo wixii qarasha waa ogolnahay. Anunku dad dowladiida ma nihin, waxaan nahay dad shacaba oo dowladooda taageersan.
Marka waxaan rabnaa dadka isku labaaya oo haddii suuqleydana soo rara, kawaankana soo raraya, annaga inuuna rabo meeshaas raritaankaas waxaa wax rara amba wax dejiyo dowlo maahane, haddii dad wax iskama raro. Hadduu rabto ninku hadduuba tartigiisuu rartaahe, inaan nala rarin oo dhexdeen laga faa'iidaysan. Waxaana ogaanay in raritaankaas wax dan lagu wato, anaka nolo daneehay kaale loo daneehayde dan gaara lagu wato, laakiin annaga hebelow ma lihin. Marka anaka meeshaynaan manaan ku qadna naf ku iimaan qabnaa, manaan wax ka helna ku iimaan qabnaa. Suuqa waa aragteenoo qofba sii ku joogtaa, dadaa inta subax u soo baxa asagoo Cawad wax ka haysana iska hoyda, qayla ma qabo. Dadka qaylada nagilahaaya oo haddii alkuur waxba noo qabanayay, dadkina matan qalalaasaha ku ridaaya. Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto sidaa culammada u sheegtay amba hortiin qur-aanku maraysa, saasaana wada qabnaa annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa 2 bilood ka hor wakhtiga waxaasu ay dhacayaan, ilaa hadda xal waa u la'nahay. Halka wax ka jiraan waa laydin raraa dad kale oo masaakiina oo weliba waayeelaa, waa la soo arki karaa guryo kuwo maxaa la yidhaha meelo kuwoodaa oo yaryaroy lahaayeen iyo laleeyahay halkaasaa laydin cabiraa, kawaankana halkaasaa la geynayaa. Kawaanka waa loo yimid ee isagu cidna uma tegin, suuqu isagaa ugu yimid, suuquna waa ugu soo horreeyey, intii taqaanaa taqaano. Kawaankaas iskaa u qabsan ku dhisnay, keligiisoo meesha ku yiilay, dowladdii waddankan ka burburta ayaana dhistay. Saas aawadeed cabashaan nahay, halka nagala haysto ilaa hadda waa ka sila'nahay.
Waxaan codsanaynaa in arrintayna la soo faragelsho oo uu soo farageliyo. Arrintayna way cuslaatay, waayo 2 bilood iyo wax la jiro ayaan taaganna. Waxaan rabnaa inay soo farageliyaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, intiba awood leh, iyo duqa magaalada oo isagu u xil saaran gobolka Banaadir nadaamintiisa iyo shaqadoodaba. Waxaan rabnaa inuuna soo faragelsho.
Iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha arrintan in cabashadaynu gaarto oy arrintaas wax ka qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadkay wax u yihiin aan ka mid nahay. Haddii Ilaah kuu roon yahay, dadka hadda kabacdi inay doortaan la rabaan nahay. Marka arrintaas waxaan rabnaa in la soo farageliyo oo siday tahay loo dhago. Guddoomiyuhu wuu naga farxiyey markuu yidhi qof walba meeshiiri ayay ku noolaanaysaa debka kabacdi. Waxaa waaye suuqii wey ahaanoo Hargeysa ku yaal ayaa inta looga gurmaday. Anukoo gobolka Banaadir joognana gurmashaa la'na. Waxaan rabnaa marka in hadda gurmasho kale uma jeedno, laakiin waxaan rabnaa meesha aan ku noolaa jirna inaan helno.
75 sanaan jiraa. Heskaa wuxuu qabsa anaa uga dhisay, anaa wax uga dhisa kawaanka mugi uu joogay Siyaad Barre, oo weliba caarcaarahay oo cusbaay oo faylka badarka loo gelay ilaa intaas iyo intaa inta ka dhaxayso. Kawaankii haddii qof walba labadeeri mitir loo calaameeyey diyaaraan ahayn. Waa ku dagaaladii dhacaya, xabadii dhacaysaan dhex joognay, waa ku dhaawacanay, waa joognay beriga, dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Anuka dowladayna caadila waxaan ka rabnaa kawaankayna inay meelo noogu soo celiso, iyadoon qaylo lahayn oon buuq lahayn. Wixiina waynan kuwaase dhagxaantii waa laynkaga qaadaa.
Kawaankayna hanaloo dhaafo. Aniguna waxaan dhaafaa kawaanku waa dan guud, dan gaar ahaneed waay. Aniga shandaqada aa iigu yaal asaan wax dhinahan ka qaadhaa, aniga gurguurad aan wax dhaamin. Marka madaxdii sharaftale waxaan ka codsanayaa, maadaama ay diris yihiin, xawahay inay xawahay kawaanleyda waa ay taqaanaa, suuqleydu waa ay taqaanaa, waa i diideen iyagoo ma rabna yidhaheen kawaankayna yaan rabnaa, ma rabna wadaadkaas oo iska kufkufa oo da'a, ma rabna xoolihiisa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Suuq Bacaad, Yuusuf Sheekh Maxamed Weheliye, ayaa dhankiisa sheegay in la tixgeliyo cabashada ganacsatada danyarta ah.
Weli waxaad moodaa inay dadku diyaar u yihiin sidii dowladda ay u siisay inay ku shaqaystaan. Iskaa wax u qabso wixii lagu dhisane in qof shaksiga inta timaado ay burbursane khaladayna leedahay. Annaka welina waa nala khalad. Waxaan ka rugan ahaan, ka guddoomiye ahaan, anigu fikir ahaan waxaan dhiibi lahay shacabka maanta idiin cabtay oon guddoomiyahooda ahay, fikirka ay qabaan ayaan la qabaa, kaygana waa ku biiri doonaa. Kaygana wuxuu yahay in laga dhigo meeshii shalay dowladda ay u asteysay kawaanka. Agaasimahana waa kala shirnay, guddoomiye Muungaabna waxaan leenahay arrintaasu hadday kusoo gaartayna waa kusoo gaartay, haddayna kusoo gaarina waxaan rabnaa in dadka masaakiinta ah oo 2 bilood waxoodana meesha ku gubteen, welina isheeg urna loo bixin, waxaan jeclaa lahayn in loo amro meeshoodii oo kawaanka ahayd loogu amro inay dhistaan.